Aroorta hore ayay soo baxdaa iyada oo fallaaro bixisa, galinkii dambena waa ay dhacdaa. Waxaa soo galaa gudcur ama mugdi daran. Waxaa ku nool iyadaasi dadka iyo dunyada oo ay dhirtu qayb weyn ka tahay. Qoraxdu waxay ku fadhisaa cuf dhan 99% hab qoraxeedkeenna. Run ahaantiina baaxadda ama weynaanta ay qoraxdu waxay qaadi kartaa ama ku fadhiisan kartaa wax la eg 1 milyan oo la mid ah meeraha dhulka aynu ku noolnahay. Haddaba, iyadoo aan ognahay in qoraxdu ay wax badan ka weyn tahay meerayaasha kale, haddana weynaantaasi uma muuqato marka loo barbardhigo xiddigaha kale adduunka. Waxay ka noqonaysaa xiddig cilin ah ama nuuca xiddigaha yaryar, middaasoo afka Ingiliishka lagu yidhaahdo dwarf star. Haddaba waxaa suurtowda inaad isweydiinayso, waa maxay sababta qoraxdu ay ugu muuqato wax ka weyn xiddigaha kale ee kaaga muuqda cirka? Qoraxdu waxay noogu muuqataa inay ka weyn tahay xiddigaha kale maxaa yeelay iyada ayaan u dhownahay. Ma ahan oo keliya in qoraxdu ay aad ugu weyn tahay dhulka, balse waxay sidaasi oo kale wax badan ka kulushahay meerayaasha kale. Kululka ka jira qoraxda gudaheeda wuxuu ka badnaan karaa 27 milyan oo degrees. Haddaan dhinaca kale kaa tusana, maalintii ugu kululeyd dhulka inta la ogyahay waxay ahayd 134 degrees oo dhanka heerkulka ah, middaasi oo ka dhacday dalka Maraykanka sannadkii 1913-kii, gaar ahaan Californiya. Haddaba ma garanaysaa waxa qoraxda ay ka samaysan tahay? Qoraxdu waxay u qaabaysan tahay sida banooniga ama kubadda, iyada oo soo tuurta gaas ka samaysan inta badan hydrogen iyo helium. Oogada sare qoraxdu waxay leedahay baroqoraxeedyo afka Ingiliishka lagu yidhaahdo sunspots, middaasi oo la sheego inay qabowdahay islamarkaana mugdi ama gudcur daran ay tahay. Sida ay sheegaan saynisyahanada, baroqoraxeedyadan madmadow waxaa sababay isbeddel ku yimid aagag isjiidadka ka jira qoraxda gudaheeda. Qoraxdu wax badan bay ina tartaa. Ugu horeyn waa iltamreedka loo yaqaano solar energy, middaas oo leh iftiin iyo kulayl. Sidaasi oo kale qoraxdu caafimaadkeena ayay wax weyn ka tartaa. Markay falaaraha qoraxda ku dhacaan oogadaada, waxaa kordha awoodda fitamiin D-ga loo yaqaan, fitamiinkaasi oo xoojiya lafahaaga, kaana caawiya hurdada iyo in jirkaagu uu la dagaalamo cudurrada. Cilmibaarayaal kale ayaa iftiiminaya in qoraxdu ay wax weyn ka tarto xagga dareenka hayiga si farxad loo helo. Haddaba yaanan jeclayn inuu daawado qoraxda marka ay soo baxayso aroorta hore ama kolka ay sii dhacaysaba? Qoraxdu waa astaan inoo sheegta marka ay naga qarsoonto inay tahay habeen, jidhkana uu diyaar u yahay inuu nasto. Weligaa horay ma u maqashay ereyada xaddhaafka waxa wanaagsan, ama afka Ingiliishka lagu yidhaahdo "too much of good things"? Tan macnaheedu waxa weeye wax walibaa waxay ku wanaagsan yihiin dhexdhexaad. Qorax badan oo jidhkaaga ku dhacda waxay waxyeelo u geysan kartaa maqaarkaaga ama haraggaaga. Ma ahan oo keliya inay oogadaada ku ridayso cimri degdega ama ay gubayso, balse waxay u horseedi kartaa kansarka maqaarka oo ah kan ugu badan ee dadka ku dhaca. Sida xaqiiqdu tahayna, wax ka badan 5 milyan oo la xidhiira kansarka maqaarka ayaa sannad walibaa laga helaa dadka dunida ku kala nool, waxaana loo sababeeyaa in qorax badan ay isku dhigaan dadkaasi.